Degmada Shabeelle ayaa dhamaystirtay mashruuc dhir beeris ah oo lagu beeray 25,000 oo geed, taas oo qayb ka ahayd dadaalada lagu qurxinayo laguna horumarinayo xarunta dalxiiska ee Shabeelle. Mashruucan oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo loogu talagalay in lagu kobciyo deegaanka, iyadoo dhirtan loo beeray si looga hortago isbeddelka cimilada loona xoojiyo bilicda deegaanka. Mashruucan oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo loogu talagalay in lagu kobciyo deegaanka, iyadoo dhirtan loo beeray si looga hortago isbeddelka cimilada loona xoojiyo bilicda deegaanka. Mashruucan goobta dalxiiska ee Shabeelle oo loo qorsheeyay in lagu beero 300,000 oo geed ayaa degmada Shabeelle waxaa uga soo aaday 25,000 oo geed, kaas oo ay soo gabagabaysay. Mashruuca dhir beerista ee degmada Shabeelle waxaa si rasmi ah loo bilaabay bilowga sanadka 2024, iyada oo goobta dalxiiska Shabeelle ay noqotay xarunta laga bilaabay dhir beeristan si kor loogu qaado qurxinta deegaanka iyo ilaalinta cimilada. Guud ahaan, barnaamijka ka socda deegaanka Soomaalida waxaa loogu talagalay in la beero 2.5 milyan oo geed sanadkan, iyada oo Shabeelle ay ka mid tahay meelaha lagu fulinayo mashruucan ballaaran.